Inay u yeedhaan hogaamiyaasha dhaqanka iyo dadka muxtarimka oo ay ku soo dhoweeyaan inay goobjoog ka noqdaan shirkooda oo ay lagu maamuuso. Kuwaasna ayaan ka mid ahay. Waxaana jawiga meesha iiga muuqdaa wuxuu yahay sidii uu Cabdilaahi Cuuse sheegay, waxaa iiga muuqdaa xisbi u diyaarsan inuu talada dalkan qabto oo hogaamiyo. Muddadii 10kii sane u dambeeyey, sidii waxaan jiraa 4tii sane ugu dambeeyey, sidii wuxu socdeenna iyo siduu xisbigan u abaabulan yahay, waxaa muuqata inuu talada dalkan maanta cid kaga munaasabsan aanay jirin, insha Allahu tacaala. Waananu u ducaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo oo Ilaahay talada u dhiibo oo aqoonsi iyo horumar iyo wanaagina gaadhsiiyo, insha Allahu tacaala. Sidaan iminka dareenkaygu, waxyaabaha aan ku arkay waxaa ka mid ah shucuurta dadka ayaan wax loo dhigaaba jirin. Waxaad moodaa dadkan in loo sheegay in ay roobkii dumi inuu daayo oo tuskiina taagan yahay. Marka dadka wejiyadoodaad ka akhriyaysaa farxadda ku dheehan inay raja u muuqato, rajo weyn u muuqato. Shucuurta ku arkay halkaasi aniga laftirkayga ay gelisay dareen iyo shucuur waddaniyadeed.
In badan baa ayaa waxa ay ka siyaasadda oo inta badan ku dhaliilay in madax dhaqameedka ay siyaasadda.
Horta siyaasadda iyo madaxdhaqameedka maba kala maarmaan. Soomaali meelay joogto, shanta gees iyo shanta Soomaali meelay joogto, dhaqanka iyo siyaasaddu way isku dhex jirtaa. Meelaha qaar qabiil baa laga xisaabtamaa. Haddaad aragto waddamada jaarka, meel ay ku kala maqan yihiin oo ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxaa lagu qaybsado asalka haddii loo noqdo macal xisbiyadana, qofku deegaan iyo degmiyo tuuliyo gobol buu ka soo jeedaa. Dadku sidaasay u degaan, waaba dhaqanka Soomaalida. Markaa kumaanaan maqnine, ka mid baabanu nahay.
Si fiican baad u hadashay, si fiican.